Furay yay diideen ay ka hor imaadeen. Waxaa dhici karta guddigaasi in qaarkood maanta aysan haysan wax koob shaah ay ku cabaan, haddana waxay ka doorbideen qadiyadda SSC bay ka doorbideen. Qorshahaasi malaayiin lacage yaa horta mataqaana yaa la yidhahda soo deensado oo Jabuuti iyo ciddana siisaba aan ka soo qaadano, malaayiintaas lacagtaa aan ku kala furfurno, muxuu ahaa saraakiisha ciidamada, dadka shacabka iyo jamaahiirta. Wax kasta oo garaadadaas ay u maleegi karaan way sameynayaan. Dil bareer hadduu noqon lahaa, qarax hadduu noqon lahaa, wax alle wuxuu noqon lahaa, way isku dayeen, wayna samaynayaan. Inaysan samaynayn yaan loo malayn.
Waxaan dhagaha lagu dhageysto telefoonada isagoo wato gudaha la galay, kadibna ay ka shakiyeen ciidamada iyagoo qaylinayo, dhahay war ninkan ama isqarxin rabaa.
Sidaan la wada soconnaba, maanta waxaa si wada jir ah loo dhaariyey guddigii 45-tahaa, kuwaasi oo ka fircamay guddigii 33-dahaa. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Mahad Cambaashe, Faratoon iyo weliba ninkii ahaa muxuu ahaa wasiirkii warfaafinta ugu magacoonaa Koorre. Waxa ay doonayaan qorshe aan ka soconaynin in ay kusoo dabaalaan SSC. Lacago fara badan oo malaayiin ah baa mataqana ayaa loo soo dhiibay. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Beelihii Garxajis oo lagu bilaabay in la kala furfuro, in la kala furfuro ayaa lagu bilaabay. Taasna iyadana barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa haddii eeba yidhaahdo. Maanta waxaa soo baxay xoogo sheegayo ama dadka qaar ay faafiyeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa qarax ka badbaaday, muxuu ahaa qorshe halisa loo degay, waxyaabaa socday, barnaamijyo fara badan. Waxaasna maxaa ka jira iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka shargare asaabtiinana la wadaaga. Sidoo kale waxaan tegi doonaa insha Allah Muqdisho iyo weliba dhalinyaradii lagu laayay ninkii ka dambeeyey oo weliba xogtiisa ay soo tareyso oo Villa Soomaaliya lugta ay la gashay. Maanta maalin weyn bay ahayd. Waxaa la dhaariyey guddigii 45-taha, isla markaana waxaa loo dhaariyey, loo igmaday in howlo badan oo hor yaalo inay qabtaan. Guddigaasi waxaa looga dhigay guddoomiye ku-meel gaar ah nin mataqaanaa Doctor Aadan Cabdullaahi Aw Xasan ayaa loo dhiibay, isaga ugu da'weyn. Ilaa waxay gaarsiinayaan doorashay gaarsiinayaan oo la dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Kadib markaas haddan waxaa loo gudbayaa in mataqaanaa madaxweyne la doorto iyo golihiisa wasiirada, halkaasaa loo socdaa. Marka way tallaabsatay SSC Khaatumo. Bal aan u imaano guddigii kan ka horreeyey shaqada ay qabteen iyo guddigana hadda joogay iyaga wax looga baahan yahay. Guddigii kan ka horreeyey xilli adag bay soo shaqeeyeen, xilli duruufo adag oo mataqaanaa qofka bini'aadanka naf qurnimo ma ogi eh uu mataqaana ka cararay meesha iyada ay soo shaqeeyeen, xilli ay lacaga malaayiin dollara mataqaanaa la waday oo lagu kala furfuray yay diideen ay ka hor imaadeen. Waxaa dhici karta guddigaasi in qaarkood maanta aysan haysan wax koob shaah ay ku cabaan, haddana waxay ka doorbideen qadiyadda SSC bay ka doorbideen. Fiiri, nin caruurtiisa mataqaanaa wuxuu jacad kaga bixiyala, wuxuu asaga cunala, biilkiiba ku adag yahay, loo soo bandhigay $1 milyan mataqaanaa qaado, ka bax mataqaanaa nimankan ka tanaasul si mataqaanaa u kala tagaan, diiday, ka doorbiday gaajadaas. Lacagta uu qaadan lahaa gaajadu ka doorbiday, waayo lacagta iyada waa lacag hadhow lagu leen doono caruurtiisa, ubadkiisa lagu soo noqon doono. Duruuf adag bay kusoo shaqeeyeen, way diideen wax walba oo dhan, waxay ka doorbideen xornimo ee hadda mataqaana ay ku nool yihiin. Marka guddigana hadda joogana waxaa looga baahan yahay iyagana waddadii nimankaasi ay qaadeen in iyaguna mataqaana ay qaadaan baa looga baahan yahay. Haddii mataqaana dee ay qaadi waayeen oo baakii lagu arkana, dee kitaabkaasaa qabanayo. Inkastoo Soomaaliya kitaabka Qur-aanka isku dhaariso oo haddana mataqaana wax inta badan ku dhaqmayaba aysan jirinba, laakiin dhaar baa la mariyey iyaga iyo weliba kuwii ka horreeyey ee mataqaana kasoo xarooday Somaliland. Marka nimankaasi shaqa adag baa hor yaalo, Ilaahay ku astura xilka. Hadda niman ka horreeyey 33-da Ilaahay waa ku asturay. Ilaahay ha igu asturo haddaad maqasho taasoo kale weeyo, way kasoo gudbeen, Ilahay waa ku asturay xilki. Nimankanna waxaan leenahay idinkan insha Allah Ilahay idinku asturo sida ay nimankaas walaaladiina ay uga soo baxeen, idinkana uga soo baxa waajibaadkii la idin xil saaray. Tanii markii la doortay Faratoon waxaa soo baxayo xoogo badan. Muuse Biixi iyo Faratoon iyo Nuux Taani way fadhiisteen. Waxaa la yidhi maxaan ka sameynaa Laascaanood? Qorshaa la dejiyey. Qorshahaasi malaayiin lacage yaa horta mataqaana yaa la yidhi hala soo deensado oo Jabuuti iyo ciddana siisaba aan ka soo qaadano, Malaayiintaas lacagta aan ku kala furfurno, muxuu ahaa, saraakiisha ciidamada, dadka shacabka iyo jamaahiirta, haddii garaadada noo suurtagelayaan, guddiga hadda la magacaabay, waxaasi oo dhan. Waxaa la rabaa marka in Faratoon uu ku dhawaaqo in ciidamadii maamulka jeegaanta ee ku sugnaa ee muxuu ahaa Laascaanood, Gooja Cadde, in uu yiraahdo waa laydinka saari, Oog baa la geen, sidii horey ma taqaannaa laiskugu ogaa. Kow, Oog markii la geeyo wadahadal baa la furi oo maxaa tabanaysaan? Waayo garaado hore wuxuu sheegay haddii Oog la geeyo wixii kale waan ka wada hadli karnaa, oo ah deris wanaag, deris ma noqonaynaa iyo qaabkan wada shaqaynaynaa, taa waa laga wada hadli karaa. Garaado hore u dheheen. Marka waxay ku leeyihin marka wadahadal baan markaa iyada la fureynaa. Wadahadalkaas marka waxay rabaan in lagu kala furfuro isimada, in lagu kala furfuro guddiga hadda mataqaana dhisan oo 45ta saraakiisha ciidamada ayay doonayaan, oo qaab qabaa'ilka la kicinayo iyo mataqaana ay ka dhigi rabaan. Waa ka arkaysa maalin dhaweyd marka hadda Faratoon la doortay, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Ari Caddeeye iyo meeshii la oran jiray mataqaanaa muxuu ahaa Oog ka sokeysay, Yagoori iyo meelo kaloo badan, waxaa lagu leeyahay waxaa ka socday mudaharaad kuwaasoo mataqana lagu dabaaldegayo muxuu ahaa Faratoon. Marka qaab noocaas oo kale ah ayaa waxaa la doonaya marka in dadkii laga dhaadhiciyo qabiil ayaa la doonaya, laakiin SSC taa iyada way kasoo gudubtay. Marka qorshahaasay maagan yihiin SSC mataqana arrinta iyada kulley way ka warqabtaa, horeyna way oo gaashaamatay. Marka xaalado isa soo taray maalin maalin ka dambeeyo oo Muuse maalinba uu leeyahay wax ku daya yaa soo socdo. Maalin dhowd waxaan la soconnay beesha Garxajis ciidamo ay leeyihiin inay baxeen, inay buuraha Gacan Libax ay galeen, inay dagaal isku diyaariyeen. Odayaal baa loo diray, way soo diideen. Hadda marka waxaa la bilaabay ganacsatadoodii waaweynaa in loo diro oo la yidhaahdo lacag intaas mataqaanaa qaata, saraakiisha mataqaanaa ciidamada wadato ka baxa waddanka. Waayo Garxajis mar kasto ay kacaan waa lagu sameysaa iyada. Hadda ka hor waxaa mataqaanaa caaraa kacay, duurkaasuu galay, maxaa dhacay? Lacag baa la siiyey, tag baa Turkiga aad iskaba tagba, ciidankiina dowladdii ku wareeji, maca salaam, loo kala tag. Haddana tii oo kale ayaa la doonayaa in la sameeyo. Waa haddii aysan ka gaashaaman oo dulmigan iyo gumaysigan iyo dhibaatadan jeegaantu ay ka hayso hadday ka gelgelan, wallaahi way gumo wayaan. Waana waxa saaran oo hadda mataa dadka ay leeyihiin Garxajis waxay noqdeen 0.5-ka ee hadda lagu tiriyaa baa lagu leeyahay. Waa dadka ugu tirada badan, laakiin waa Oromo. Oromada Itoobiya u tira badan, haddana weligood mataqaana jaga maysan qaban. Hadda abiya ugu horreeyay 500 sana mataqaana la xukumay. Marka Somaliland waxay ka noqonayaan marka Garxajis haddii hadda ciidamadan ay suurto gasho oo lasoo celiyo Oromada sidii Itoobiya kale mataqaana ay noqonayaan. Hadda waxay ka bilaabtay marka qax bay isku diyaarayaan marka inay qaxaan oo gobollada Soomaaliya iyo meelo kale ay u qaxaan dhalinyartooda ayay noqonaysaa. Horeyna way u qaxeen mataqaana, way baxeen oo way ka tageen mataqaana, ma joogaanba wixii la oran jiray Somaliland. Aan ka imaana taa iyada ah. Bal maanta baraha bulshada waxaa soo galay muuqaal iyo dad mataqaana leh Garajaama Garaa Ismaaciil yaa qarax ka badbaaday, qaraxa loogu xiray gaarigiisa. Waxaa si oo dhan aad arkaysaan waa barabaganda iyo waakii la doonayo, qorshe lasoo dejiyey yaa la doonayaa in mataqaanaa saa iyada barbagandadan lagu waxeeyo. SNMta waa argagixiso, wax kasta oo garaadadaas ay u maleegi karaan way sameynayaan. Dil bareer hadduu noqon lahaa, qarax hadduu noqon lahaa, wax alle wuxuu noqon lahaa, way isku dayeen, wayna samaynayaan. Inaysan samaynayn yaa loo malayn. Nimankaas iyo Shabaab xiriir fiican baa ka dhexeeya, nin kastana wuu ogyahay. Saa daraaddeed marka waddo kasta oo ay u mari karaan garaadada kala duwan isimada SSC way sameynayaan. Laakiin isimadu waxay leeyihiin dad nafhuriyaal ah oo naftooda u huray, isla markaana habeeni maalin garab taagan oo naftooda mataqaana u bixinayo ay mataqaanaa yay haystaan oo aan ka yeeleynin in mataqaana loo maleego shirqool iyo wixii lamid ah. Bal intaasi aan kaga soo dhammaano, aan aadna dhankaas iyo Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan sargaal la sheegay inuu Villa Soomaaliya ka tirsan yahay, isla markaana qorshihii lagu laayay dhalinyarta 14 October ama 4 October ka dambeeyey.
Gooni, soo dhow.
Waa mahadsanta Cukaash, waa dhawahay. Horta ninkani waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Dhaabow, waana nin ka tirsan Villa Soomaaliya, saraakiisha weliba lagu kalsoon yahay oo muddo fara badan ka shaqeynayay Villa Soomaaliya ayuu ka mid yahay, waana gaashaanla sare. Ninkan marka waxaa la sheegay oo dhalinyaradii iyo dadka maxaa la dhahaa maqaayadaha ku lahaa banaanka xerada ayaa waxay sheegeen in ninkan uu gaariga ku keenay ninkii qaraxa sameeyey. Ninkan intuu degtay isagoo iPhone dhagaha ugu jiro ama waxaan dhagaha lagu dhegeysto telefoonada isagoo wato gudaha la galay, kadibna ay ka shakiyeen ciidamada iyagoo qaylinayo dhahay war ninkan ama isqarxin rabaa oo sidaas isku qarxiyay. Qorshaha ugu muhiimsan ee loola dan lahaa waa ninkan Ibraahim Sheekh Muxudiin la yiraahdo oo taliyaha cusub ee ciidamada xoogga Soomaalida, inkastoo wax yar soo dib dhacay markii dambena uu yimid meeshii oo qarax ka dhacayba. Marka arrintaas waxay keentay walwal ninkii baaritaana lagu sameeyey isaga iyo laba sargaal oo kale oo laga shaksanaa, inkastoo laba sargaal la leeyahay wax weyn ay geysteen ma jiro, laakiin ninkan waxaa la yidhi baaritaanka koowaad hordhaca lagu sameeyeyba waxaa laga helay simkaaro oo dhowr iyo toban gaarayo ilaa iyo 20 akoon banki oo lacago ku kala wareejiyey, waxyaaba fara badan ayaa laga helay. Marka kiiskiisana waa caddahay. Ninkanna waxaa la sheegay inuu ka dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan hoos looma sii sheegin, laakiin wararka qaar ayaa sheegay in beesha madaxweynaha uu ka dhashay Abgaal, taasna ma xaqiijin karno. Laakiin inta badanba almuhiim rag fara badanna osaana inay jiraan waa dhici kartaa, sababtoo ah waa micnaha inta badan nimankan shabaabka waa lala shaqeeyaa, ganacsatada hadday tahay iyo hadday saraakiil ciidamada ku jiraan tahay. Waxaan waa wax laisla ogyahay, muddo fara badan ayaana ciidamada amnigu meelo fara badan amniga ka sugayeen. Marka ciidamo dareeska wata ama rag dowladda ku jiro iskama ilaalin kartid, waana waxyaabaha dowladnimada curyaamiyey.
Sax waay.
Inkastoo muddooyinkiisa 4-tii bilood lasoo dhaafay ee magaaladu aada u degneed, marmar dhifa wax ka dhacaan tan oo kaleeto maahane, inta badan nabad ayay qabeen. Waxaana la qorsheynaya dagaalka wejigiisa labaad in la galo. Shabaabkuna waxay rabaan inay curyaamiyaan ama taliyihii hadda la magacaabo ay cunaan si markaas u curyaanto oo loo u baaqato wejiga labaad ee dagaalka, Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Xogo kale oo muhiim ah oo ku saabsan SSC iyo weliba Koonfur ayaa inoo soo socda insha Allah. Barnaamijkan kan xigo ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaal shirgaraya, asxaabtiinana la wadaaga.